أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، صلوات الله وسلامه عليه. رب علمنا بما جهلنا وعلمنا علما ينفعنا وزدنا علما يا رب العالمين. اللهم اجعل القرآن حجة لنا ولا تجعله علينا حجة يا رب العالمين. اللهم ذكرنا منه ما نسينا وعلمنا منه ما جهلنا وارزقنا تلاوته آناء الليل وأطراف النهار لعلك ترضى. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. صلى اللهم على خير خلقه نبينا محمد وآله وصحبه وسلم. آمين يا رب العالمين، آمين. Casharkeennu caawa wuxuu noqon doonaa casharkii 127 ee tafsiirka Qur'aanka Kariimka, kana bilaabin doona 233 oo Suuratulbaqara ka mid ah. Weli waxaynu ku jiraa shu'uuntii iyo xaalaadkii qoyska muslimiinta ah. Waxaynu ka soo warannay haddii la wada noolaan kari waayo oo labadii ruux ay wada noolaan kari waayaan, dariiqa ka furan ee arrinkaa lagu maaraynayo ayuu Ilaahay si fiican oo faahfaahsan uu inooga soo warramay. Marka hadda casharkeennan ugu horreeya, aayaddan ugu horreysa, Ilaahay wuxuu ku xallinayaa reerkii isqaban waayey ee kala tegey, haddii ilmo yari dhex yaallo, ilmahaasoo xanaano u baahan, yaa lagu hallaynayaa? Yuuse Ilaahay mas-uul uga dhigay oo arrinkiisa kala xisaabtamaya? U fiirso sida Ilaahay xaaladda ruux walba xuquuqdiisa uu u siiyey, haweentu sida isu difaacayso iyo siday xaqeeda u raadsanayso. Waxaa kaloo Ilaahay ka warramay ninka iyo arrimihiisa iyo siduu reerka u maamulayo iyo inaanu ku boolo xoftayninoo ku maxaanku dha awood u sheeganin. Wuxuu Ilaahay hadda ka warramayaa ilmahan yar oo uurka lagu sido, ama ilmahan yar ee jaqniinka u baahan, ama ilmahan yar ee xanaanada iyo biilka u baahan, yaa lagala xisaabtamayaa mas-uuliyaddiisa? Taasuu Ilaahay bayaaminaya tabaaraka wa tacaala. Wuxuu marka hore Ilaahay xadidayaa ilmaha dhashay ee muslimka ah ee waa labada waalida muslimiinta ay dhaleen intuu xaq u leeyahay in naaska la jaqsiiyo, ama hooyadiiba ha jaqsiiso ama gabadh kale haba jaqsiisee. Ilmaha waxaa ugu fiican, muddada ugu fiican in la jaqsiiye ay tahay waa 2 sannadood, xawlayni kaamilayn. Hadday taasi suuroobi weydo ama qoysku ay arrintaa iyagu heshiis kale ay ka qaataanna, waynu arki doonnaa. Qaala Allahu tabaaraka wa tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: waalwaalidaatu, hooyooyinka wax dhalay, waalwaalidaatu, hooyooyinka carruurta dhalay, yurdicna, way nuujinayaan, oo bimacnaa khabar looga jeedo ha nuujiyeen. Yurdicna ay falyurdicna, ha nuujiyeen, awlaadahunna, ubadka ay dhaleen, xawlayni, 2 sano, kaamilayni, oo buuxa. Waase xawlayni kaamilayn yaa u buuxinaya? Liman araada, ruuxii damca, an yutima aradaacata, inuu u dhammaystiro ilmihiisa radaacada iyo nuugmada. Ilmaha raba ilmihiis, yacni gabadha rabta ama qoyska raba inay ilmahooda u dhammaystiraan xilliga nuugmada iyo manfacada naaska inuu ilmuhu kaamil yeesho, qoyskii doonaya 2 sannadood ayaa kaamil looga dhigayaa ilmaha naaska. Intaasi waa xaddiga iyo muddada ugu badan ee ilmo naaska la siin karo weeyaan. Wuxuu Ilaahay ka warramayaa haddaba wa cala almawluudi, ilmaha la nuujinayo ee adduunyada ku soo biiray, mu'antiisa iyo biilkiisa iyo kharashkiisa yaa laga rabaa? Ma hooyadaa laga rabaayo intay kola yar qaadato bannaanka la fadhiisanaysa ama tamaandho yar iibinaysa, mise waxaa mas-uulka ah aabbaha mas-uulka ah? Wuxuu Ilaahay ku ogyahay u kala xisaabtamaya waa aabbaha. Wa cala almawluudi lahu, kan loo dhalay. Wa cala almawluudi lahu waa kan loo dhalaya, ilmaha aabbihiis baa laga wadaa. Risquhunna wa kiswatuhunna bilmacruuf, haweenkan carruurta u nuujinaya arsaaqday cunayaan oo biilkii ah, wa kiswatuhunna, dharka ay xidhanayaan inta ay ilmaha u nuujinayaan, iyagaa lagu leeyahay, raggaa lagu leeyahay masruufka iyo mariinkaba. Wiilka Ninkan carruurta loo dhalay baa lagu leeyahay si macruuf ah oo aan ka badbadinna ahayn, maxruuqnimo bakhaylnimana aanay ku jirin. Wa cala almawluudi lahu, axadkan ilmaha loo dhalay waxaa dushiisa ah risquhunna, haweenkan ilmaha u nuujinaya arsaaqdooda oo biilkii ah, wa kiswatuhunna, huga iyo dharkay xidhanayaan isagaa laga rabaa, bilmacruufi, si weliba macruufahoo la qiyaasayo oo aan ninkuna bakhaylnimo ku darayn, gabadhuna dhiidhii aanay ku darayn. Laa tukallafu nafsun, nafnaba lagu kalifi maayo ilaa wuscaha, wixii awooddeeda ah mooyaane. Aabbahan wax dhalay inta awooddiisu maalintaa dakhliga soo gashabaa loo qiyaasaya. Hadduu nin hanti badan yahay inta Ilaahay siiyey baa looga qiyaasaya, hadduu faqiir yahayna inta Ilaahay soo geliyunbaa looga qiyaasaya. Sababta oo ah nafna Ilaahay uma diro xilka iyo mas-uuliyadda ilaa wuscaha, intay kari karta mooyaane. Laakiin ninka maalintii 4 mijoodoo jaadoo ma dhaba cunaya ee odhanaya haddana waxba ma haysto, kaa laga yeeli maayo, maxkamaddaana ka goynaysa, waana lagu xukumayaa maalin walba inta uu ilmaha siinayo hadduu khayru mas-uul noqdo. Laa tudaara waalidatun, laa tudaara la dhibi maayo, waalidatun hooyada wax dhashay, biwaladihaa ilmaheeda lagu dhibi maayo. Walaa mawluudun lahu, midkan loo dhalayna laa tudaara lagu dhibi maayo, mawluudun lahu, midkan isaga loo dhalay, biwaladihi ilmihiisa lagu toorjargarayn maayo. Macnaha wuxuu ka wadaa Ilaahay tabaaraka wa tacaala, haweentan wax dhashay ninkan loo dhalay inuu inanka ama ilmaha ay u dhashay inuu ku weyrixiyo, oo maalan wuxuu og yahay gabadhan inay carruurta jeceshahay, deedna wuxuu yidhi ilmahayga waan kaa qaadanayaa haddaad biil igaga doonayso. Deedna iyadiina waa qof aad wax u jecel, ilmaheedii jeceloo uu og yahay inaanay ilmaha u dhiibaynin, wuxuusan rabaa inuu kaga warwareego biilka ilmahanuu ku rabaa inuu ku ciqaabo oo ay ka tanaasusho xuquuqdeeda. Taasi ma bannaana baa Ilaahay leeyahay. Ilmahan inuu mashkelad iyo ciqaab hooyada ku noqdo oo ciqaab looga dhigto lagu karbaasho Ilaahay ma oggola. Kan wax dhalay ee yacni ninka laftiisana in ay ku weyrixiso hooyadu oo ay og tahay inuu carruurta jecel yahay, dabadeedna marba shuruud dheeraad ah iyo miisaaniyad dheeraad oo xadguduba ay soo dallacdo, oo markaa uu yidhaha dee walaal waxa iskumaynaan ogan, ay u tuurta ilmaha, warqaada ilmahaaga, aniga maxaa guudka iga saaray, iyadoo og inuu ilmaha jecel yaho wax walba uu u hurayo. Marka Ilaahay wuxuu leeyahay ilmahanu inuu karbaash labada waalid loo isticmaalo uu noqdo ma ogolin baa Ilaahay leeyahay. Waa in loo qiyaasaa, hadday iyagu isla garan waayaanna waa in maxkamadda loo gudbiyaa, maxkamaddu markaa iyadu ay u qarirtaa ilmaha wixii u noqon lahaa xuquuqdiisa iyo biilkiisa, hadday labadoodu ay rabaan inay isku karbaashaan ilmaha dhex yaalla. Laa tudaara lagu kadeedi maayo, lagu ciqaabi maayo, waalidatun hooyo wax dhashay lagu weyrixin maayo, biwaladihaa ilmaheeda oo lagu ciqaabi maayo. Walaa mawluudun lahu, kii loo dhalayna lagu ciqaabi maayo, biwaladihi ilmihiisa. Haddaba aabbihii ilmahan dhalay waabuu dhintay, aabbihii ilmahan dhalay wuu dhintay, ilmahan yar oo dhashay mas-uuliyaddiisa yaa Ilaahay ku wareejinaya? Ma islaantaa la weyracanaysa kowdhe, mise ciddii ku habboonayd baa loo yacni hawshiisa qaabilaysa? Ilaahay wuxuu odhanayaa ilmahan yar ee dhashay haddii uu hanti yeelan lahaa oo la dhaxli lahaa, inta maanta nool cidda ugu dhaxal xigta ee ilmaha ugu dhaxal xigtaa laga qaadaya mas-uuliyaddiisa isaga xambaaraya. Sababta oo ah hadduu isagu waxayse soo lagama qaadeen, haa maanta isagaa baahan, bawda rag maalinba mid baa qaawan soo maaha. Ilmaha waxaad ka soo qaadaa milyaneer inuu noqdo, ciddii dhaxalkiisa qaadan lahayd dhibtiisana ha xambaarto, ciddii dhaxalkiisa qaadan lahayd dhibtiisana waa inay xambaartaa. Cidda ugu dhaxal xigta baa laga rabaa inay mas-uuliyaddiisii la wareegto. Wa cala alwaarithi, axadka dhaxlaya ilmahan waxaa laga rabaa milu daalika, wax u dhigma arrintaa xuquuqdaynu soo sheegnay oo ahayd wa cala almawluudi lahu risquhunna wa kiswatuhunna, taasaynu soo sheegnay.
Cidda ilmahan yar u dhexal xigtee dhaxalkiisa qaadan lahayd hadduu xoolo haysto, ciddaasaa maanta mas-uul ka noqonaysa haddaan waxbada ilmihii looga tegin. Wa cala alwaarithi, axadka wax dhaxlaya oo ilmahan dhaxalkiisa yeelan lahaa, waxaa dushiisa ahaaday midlu daalika, xuquuqda aabbihii dhintay dushiisa ahayd mid la mida ayaa ku wareegaysa. Waa kow, ilmihii isagoo aan labadii sannadood dhammaysan, hadday labadii waalid oo is-ogolay intay ka wada shuureeyaan oy ka wada tashadaan ay yidhaahdaan ilmahan ma ka gudhinnaa liduruufin ma hawl iyagu markaa ay qiimeeyeen darteed, shareecadu maxay ka qabtaa? Waxaa halkaa ka muuqato hooyadu inaanay kelideed ilmaha ka gudhinayn, aabbuhuna inaanu ku amri karayn kelidii inay ilmaha ka gudhiso, laakiin waxay ka soo baxaysaa gudhintu marka la wada shuuraysto ee hooyada iyo aabbuhu arrinkaa ka wada tashadaan, wixii ka soo baxa baa lagu dhaqmaya. Fa in araadaa, hadday damcaan labada qoys, labadaa qof ee isqaba, fisaalan inay gudhiyaan ilmaha, inay ka fisaalku waa gudhinta naaska. Fa in araadaa, hadday damcaan labada waalid, fisaalan inay ilmahoodii ka gudhiyaan, can taraadin, iyagoo ku kala raaliya, minhumaa xaggooda ka timi, raalli ahaansho labadooduba ay ku kala raalli yihiinna go'aankaasi uu ku yimaado, wa tashaawurin iyo wadatashi hadday go'aankaasi ku yimaado, falaa junaaxa calayhima, labadaa ruux ee waalidiinta ah ay go'aanka ka qaateen ay ka wada raalli yihiin, mushaawarada iyo tashigana ku timi, arrinkaa go'aanka ka yimaada, falaa junaaxa calayhima, labadaa ruux wax dembiya looga raacan maayo. Haddaba haweentii ilmaha dhashay waxay diidday maalan inay ilmihii kuu nuujiso, ama haweentii ilmaha dhashay waabay bukootay oo ilmihii maba nuujin karto, duruuf baaba timi aanay ku nuujin karaynin, ama nin kaleaba guursaday. Haweentii ilmaha kuu dhashay ee kuu nuujinaysay ayuu nin kaleba guursaday. Adiga markaa waalidka ee aabbaha ilmaha u ah, maxaa kuu bannaan inaad tallaabadee qaaddo? Waxaa kuu bannaan inaad ilmihii gabadh kale oo kuu nuujisa aad u geysato, gabadhaa kuu nuujinaysana aad ku biiliso. Wain aradtum, haddaad doontaan ragow, an tastardicuu, inaad ka dalbataan inay idiin nuujiyaan, awlaadakum, ubadkiinna, inay haween kale idiin nuujiyaan haddaad ka dalbataan oo aad u geysataan, falaa junaaxa calaykum, taasina eed iyo dembi ma aha. Waase shardi idaa sallamtum, markaa guddoonsiisaan, maa aataytum, wixii aad u ballan qaadeen ama siiseen, bilmacruufi ee qiyaasta lahaa. Haweentan kuu nuujinaysa wixii aad kula heshiisay adduun ahaa ee macruufka ahaa ee laysla yiqiinay markaad siiso weeye. Maxaasaa loo leeyahay? Ilmaha intaad hooyo kale u dhiibto inaad sidii jeelka halkaa ugaga dhaqaaqdo ayaa la diidayaa, sababtoo ah ilmahan hooyada nuujinaysa wax maxaanku dhaha hiliboo ugu yaallaa ma jiro, lexejecla ay ilmaha u xanaanaysoo kalena meesha ma yaallo haddaanay adduun iyo kharash aanay ku shaqaynaynin. Ilmihii markaa wuu dayacmaya, dhibaatada caruurnimada ku soo dhacdana hadhow markuu weynaado bay ku soo baxaysaa. Marka Ilaahay wuxuu leeyahay haweentan kuu nuujinaysa xuquuqdeeda waa inaad siisaa si ay iyaduna ilmihii ay kuugu xanaanayso. Laakiin haddaad haweentii waxbaba siin weydo, iyana ilmahaagii way dayacaysaa. Wain aradtum, haddaad damacdaan ragow, an tastardicuu, inaad haween kale ka nuugma dalabtaan, awlaadakum, ubadkiinna uga nuugma dalabtaan, falaa junaaxa calaykum, dembi guudkiinna ma ahaanayo. Waxaase shardiya idaa sallamtum, markaa guddoonsiisaan, maa aataytum, wixii aad siiseen, bilmacruufi, wixii aad ballanka ku siiseen oo si fiicanoo laysla yaqaana aad u siisaan. Wattaquu llaaha, Ilaahay ka cabsada. Waclamuu, waxaad ogaataan dadow, anna Allaaha Ilaahay bimaa tacmaluuna basiirun, waxaad samaynaysaan inuu Ilaahay arkayo. Adigoo jeebku kuu buuxo inaad ilmahaagii aad ka hagrato ama aad ku canaaddo hooyadii, sow Ilaahay ku arki maayo. Waaladiina yutawafawna minkum, aayaddan qur'aankaana wuxuu Ilaahay kaga warramayaa haweentii ninkeedii uu wafaaday, intee in la eg bay asayda sidaysa. Haweenta ninkeedii dhintay intee in la eg ayaa waajib ah inay asayda sido? Waaladiina, kuwii raggiinna ahaa oo yutawafawna la oofsanayey oo minkum mu'miniinta ka mida.
Raggiinnii mu'miniinta ka mid ahaa haddii qaar la oofsado, wayadaruuna ay ka tegayaan aswaajan haween ay qabeen, haweenkaasu yatarabasna naftoo bianfusihinna naftooda way u kaadinayaanoo way sugayaan 4 ashhurin wa cashraa, 4 bilood iyo 10 habeen ayay naftooda sugayaan oo aanay guur hore guur dambe iyo hawsha iyo qalqaalada aanay gelaynin. Wixii qurqurxin iyo indhakuulasho iyo nidaamkaana way ka caagayaan, waana 4 bilood iyo 10 habeen weeyaan. Saabuuntu haddaanay lahayn udug way ku maydhan kartaa haweenta asayda sida. Saliiddu haddaanay lahayn udgoon way ku dhaashan kartaa haweenta asayda sida. Waxyaala uun bilic iyo qurux iyo udug iyo nidaamkaale iyo dahab iyo waxaasunbaa loo diidaya. 4 bilood iyo 10 habeen ayay sidaa ku sugnaanaysaa. Fa idaa balagna ajalahunna, muddadaa loo cayimay hadday gaadhsiiyaan oy gaadho haweentii asayda siday, falaa junaaxa calaykum, dadkii ehelkeeda ahaa iyo dadkii weligeeda ahaa dembi kama saara fiimaa shaygii facalna ay yeelaan ay ka falaan fii anfusihinna, naftooda siday markaa iyagu u gartaan iyo halkay dhigayaan idinka eedi idinkama saara. Gabadha yacni laga dhintay waxaa ikhtiyaar iyadaa u leh cidday doonto inay guursato. Inaa idinku ku kaantarooshaan oo ku qasabtaan oo ninkii kaa dhintay ehelkiisa cid aan ahayn kuuma ogolin tidhaahdaan, iyana aanay niyad iyo qalbi u haynin, taa shareecadu horay u soo diidayo. Waxaa la yidhi dee haweenku mataac iyo alaab guriga idiin yaalla oo ninkii dhintay lahaa uu ka dhintay ma ahan, laba ruuxoo shuraako ah oo nolosha wadaagayey bay ahaayeen, iyana xor bay ahayd, isna waa xor. Haddii ay dhammaysato ciddadeedaas, idinka mas-uuliyad idinka saaran cidday guursanayso ma jirto, bilmacruufi si wanaagsan oo shareecada ku beegan hadday dariiqeeda u raacayso. Wallaahu ilaahayna bimaa tacmaluuna khabiir, waxaad samaynaysaan ilaahay wuu ogsoon yahay. Oo caada jaahiligii haweenta la dhexlayey ee la odhan jiray cid aan annaga ahayni ma guursan karayso, waa dumaashayada, taasaa ilaahay diidaya. Halkanna wuxuu ilaahay kaga warramayaa gabadhii laga dhintay ee 4ta bilood iyo 10ka habeen sugaysay inta ay asaydaa waddo inaan arrin guur lala soo qaadi karin. Haweentaa laga dhintay ee ninkeedii ka dhintay muddadaa 4ta bilood iyo 10ka habeen ah waxaa ka xaaraana ragga inay la soo qaadaan guur ama ay ballanqaad guur la galaan, ama ay ballanqaad guur la galaan. Sababtu waxa weeyaan baa la ydhaha cilmiyan marka hadda la ogaaday, haweenka marka ninkoodu dhinto muraayaddaa dhaawacanta, qalbigaa wax noqda. Qalbigaasi wuxuu ku bogsan karaa 4 bilood iyo 10 habeen ugu yaraan ayay ilaabaysaa masiibadaa ku dhacday. Markaa waxaa dhici karta gabadhii oo maxaanku idhaha geeriyeysan oo murugaysan haddii uu u yimaado nin uu yidhaahdo inaan ku guursadaan rabaa, inay uba aragto inuu ku wiirsanayo, halkaana cadaawadi ay ka abuuranto oo labadaa ruux dibba aanay salaanta sharciga isooga qaadin. Ama gabadhii waxaa laga yaabaa in ay iyadu degdegsato xilliga asayda ay waddo oo inay ka been sheegto xilligii asayda oo iyadoo aanu u dhammaanin inay tidhaahdo wuu ii dhammaaday. Meherka wakhtigaa la ridaana ma xidhmo, waana xaaraan weeye. Haweentu waxaa loo kaadinayaa intay ilaabayso masiibadii ku dhacday iyo dhaawicii qalbigeeda gaadhay, sababtoo ah qalbigu wuu dhaawacmaa, murugada iyo tiiraanyaduna qofka bini'aadmiga way ku raagtaa hadba masiibada ku dhacday intay la eg tahay darteed. Qoontaasi intay bogsanayso waa la sugayaa gabadhaa, ballanna lala geli maayo. Laakiin waxaa kuu bannaan sarbeeb, hadal dulka xaadis ah inaad ag dhigdhigto, waa yani waa kuu oggolahay. Alla maxaa rag iyo rag, maxaa ku hadal haya rag iyo rag haddii la yidhaahdo, ama wallaahi gabadh fiican oo yacni aad ii xaslataan raarraadinaya iyo hadallo noocaasoo kale ah oo nin guurumeera inaad tay lagaa fahmi karo, laakiin inaad iyadoo u socoto dee aan cayimaynin, sarbeeb baa la yidhaha, hadallo uun dulka xaadis ahaa. Laakiin hadal qayaxan oo ah gabadh yahay Waan ku calmaday, waan ku guursan doonaa markaad ciddadda dhammaysato, cid kale afka ha u kala qaadin iyo aniga iga warhay iyo wixii la mid ah, taasaa la diidaya. Sababta oo ah cilalkaa iman kara iyo colaaddaa muslimiinta dhexdooda ka beermi karta baa shareecadu ka hortegaysa, in qalbigii qoonmay dib haddana loo qarxiyo. Walaa junaaxa calaykum, ragow dembi guudkiinna ma saara, fii maa shaygii caradtum aa sarbeebtaan bihi shaygaba oo min khidbati nnisaa'i, geedu fadhiisiga haweenka ah. Khidba haddii kha'da la hoos dhabo waa doonitaanka dumarka loo geed fadhiisto ayaa khidba la yidhaah. Haddii kha'da la kor dhabo oo khudba la godana oo laydhaha khudba la yidhaahdana waa khudbadda jimcaha iyo taa ciideynka iyo wixii la mid ah khudbad la yidhaah. Laakiin haddii la hoos dhigo waa geed u fadhiisiga dumarka loo geed fadhiisto. Fii maa caradtum wixii aad sarbeebteen bihi oo min khidbati nisaa'i, haween doonitaankeedii ah, hadday sarbeeb tahay, aw amase aknantum aad ku qarsateen fii anfusikum, afkaba kalamaydinaan yeedhine adigaa naftaada sii qorshaystay oo waxaad damacsan tahay inaad haweentaa aanay ku dhaafin hadday ciddad baxdo, aduun baana laakiin ku qarsaday naftaada. Waxaa naftaada kuugu qarsoonna kuu qabsan mayna baa Ilaah yidhi. Calima allaahu, Ilaahay wuu og yahay, annakum idinku satadkuruunahunna, jeeray ahaataba inaad kolley la soo qaadi doontaan oo u sheegi doontaan, Ilaahay wuu og yahay. Walaakin hase yeeshee ragow, laa tuwaaciduuhunna, ha ballamina haweentaa, siran, si hoos ah inaad hoos ula hadashaanoo wacad iyo ballan aa wada dhigataan, taa lama oggola. Ilaa an taquuluu, inaad tidhaahdaan mooyaane, qowlan macruufan, hadal wanaagsan inaad tidhaahdo waa lagu ogol yahay. Laakiin hadal aad kula ballantoo tidhaahdo gabadhaya anaa ku guursan doonee nin kale hala sii ballamin iyo wax la mida, taa lama oggola. Waxaa kaloo la oggolayn walaa tacsimuu, haba jarina, cuqdata nikaaxi, guntintii nikaaxu inay xilligaa dhacdo oo la jarana sharcigu waa xaaraan buu leeyahy. Walaa tacsimuu, ha goynina, cuqdata nikaaxi. Intaan isa sii mehersanno dadkoon iyo noogeyn qudbisir aynu sii gallo, hadhow uun marka aad dhammaysatana waa maxaanku idhahdaa waa labadeenna la yidhaahdo, taana lama oggola. Oo wax meherihi ma guntamayo inta gabadhu ay asayda sido. Walaa tacsimuuha jarina cuqdata nikaaxi, guntintii nikaaxana ha goynina oo yaan meher dhicin, xataa yabluqa alkitaabu, ilaa iyo waajibku uu gaadho, ajalahu, muddadii loogu talagalay waajibku intuu gaadhayo ka hor meher ma dhici karo. Waclamuu, waxaa ogaataan, ana Allaha Ilaahay yaclamu inuu ogsoon yahay maa fii anfusikum, xaajada naftiinna ku sugan Ilaahay wuu ogyahay. Faxdaruu, naftu yo idinka adkaanine, faxdaruu, feejignaada. Waclamuu, waxaa ogaataan, ana Allaha Ilaahay hafuurun, inuu saamax badan yahay, xaliimun, dulqaad badan. Laa junaaxa calaykum in dallaqtum الnisaa maa lam tamasuhunna. Saddex wej oo gabadha loo furi karo laba ka mid ah ayaa Ilaahay aayaddan Qur'aankaa uu inoogaga warramaya. Gabadh baa la mehersaday, gabadhii intaan lalaba guri gelin ama aan aqal lala gaar noqonin ayaa la furay. Gabadha haddaad mehersato oo aad la khulwooto, walow yaanad uba galmoonine, ama cawraadkeeda qayb ka mida aad aragto, iyadu waxay ka dhigantay gabadh loo galmoodayoo haddii aan la yidhaahdo meherkeeda way yeelanaysaa. Haddaad guri intaad tagto qol idinka idiin gaara aa fadhiisataan, ama aadaaha soo laalaadsataan, ama aad albaabkaba hoosta ka xidhataan, mar hadday taasu dhacdo waxay ka dhigan tahay laba ruux oo isla khalwoodo oo isu galmooday bay ka dhigan tahay, meherkeedii kaamil buu noqon. Laakiin iyadoo Maraykan joogta ayaad halkan ka mehersatay maalan, ismamaydinaan arag, gurina maydinaan wada degin, meelna maydinaan wada fadhiisan, cidlo ah oo dadka ka qarsoon. Deedna calaf baa isuu kiingeli waayo, waa kala noqoteen. Markii aad ismehersanayseenna meher cayiman lama sheegin. Ma ku mehersadaaye, haye meherso, iyo weligeedii haya waan ku siiyey, intaasay ku dhammaatay. Goobtiina meher lagama cayimin. Sidee la yeelayaa meherkaa lagu kala noqdee bilaa cayimaadda a meherka? Sidee la yeelayaa labadii ruux ee ismehersaday ee meherkii ku kala noqday, laakiin qadarka meherka goobta lagu cayimay hadday kala noqdeen, maxaa la yeelayaa? Qiyaasta meherkii intuu noqonaya? Labadaa masalo ayay ka hadlayaan aayadahan soo socda. Waanay bannaan tahay gabadha haddaad isfahmi weydaan idinka oo aan maxaanku idhaahdaa is arkin inaad meherka ku kala noqon kartaan, ama aan isla cidloobin inaad meherka ku kala noqon kartaan, waa masalo bannaan. Laa junaaxa calaykum Guudkiinna ma saara in dallaqtum annisaa'a, haweenkii haddaad sii daysaan, maa lam tamasuuhunna, intaydinaan taaban, aw tafriduu lahunna, intaydinaan u fardiyin, lahunna iyaga, fariidatan, wax fariido iyo waajiba oo meherkii ah. Haddaydinaan u farad yeelin oo aydinaan u cayimin lahunna iyaga fariidatan, wax cayimanoo meherana maydinaan sheegin, umana idinaan galmoonin oo meel cidlo ana lamaydinaan tegin oo guriga maydinaan cidlaysanin. Markay xaaladdu sidaa tahay inaad haddana kala noqotaan labadiinnaa ruux wax dhiboo ka taagani dembi maaha. Laakiin wamaticuuhunna, xaal mariya gabadha caynkaa loo galay ee aan meherna markii hore cayinayn, iyada oo aan waxba lays aragna la furay, sumcad xumaa halkaa ku jirta oo gabadhii dhaawac baad dhegteeda u geysatay, xaalmarin baa lagaa rabaa. Wamaticuuhunna, xaal mariya. Laakiin qadarka lagu xaalmarinaya wuxuu ku xidhan yahay ninkan tallaabada ka noqoshada alla yimi hadba hayntiisu intay tahay. Maticuuhunna, xaal mariya haweenkan, cala almuusici, ninkii hodanka ahaa, qadaruhu, awooddiisa ha ku xaalmariyo, wa cala almuqtiri, kii faqiirka ahaana, qadaruhu, awooddiisa hayneed ha ku xaalmariyo. Haddii la ismari waayona guddi baa loo saarayaa, guddidaasaa cayimaysa qadarka xaalmarinta. Mataacan waa xaalmarin bilmacruufi, si wanaag ku jira laysu xaalmarinayo, xaqan waana waajib saaran cala almuxsiniina, dadka samaha wanaagga iyo khayrka ka shaqeeya ee tallaabadaasi ay ka suurtowday, waa waajib baa lagu leeyahay gabadha meherkana aan loo cayimin, bannaankana lagu furay, maxaanku dhaha, iyadoo aan lays arag laysfuray, waa waajib dadka muxsiniinta lagu leeyahay weeye. Wain dallaqtumuuhunna, haweenkii haddaa furtaan, min qabli an tamasuuhunna, intaydinaan ka muraad qumsanin oo taabanin, waqad faradtum, walxaal qad faradtum aa u cayinteen, lahunna iyaga fariidatan, qadar oo meherana waad u cayinteen, haweentiina intaydinaan is arag baad ka laabatood furtay haddana, fa calaykum, dushiinna waxaa ahaaday, nisfu maa faradtum, qadarkii meherka ahaa eed cayintay niskiisa. Haddaad maalan yani ku mehersatay 100 garaam oo dahaba, gabadhiina adigoo aanaan is arag aad furtay, 50 garaam oo dahaba baa sharcigu kugu leeyahay. Ilaa an yacfuuna, inay iyagu cafiyaan mooyaane, oo haweenkii yacni iyagaa xaq leh meherkaa, iyada xaq u lahayd nisfi bay yeelatay, meherkaa la mehersaday bay niski ku yeelatay, meherkuna wuu cayinaa, meherkaa cayima niskii bay leedahay. Ilaa an yacfuuna, inay iyadu ay ka boollaysato, tira war waxba kaama rabe, qaada intaana, Ilaahay dartii baan kuu saamaxay. Aw amase yacfuu, uu cafiyo, alladii midkii biyadihi gacantiisa cuqdatu nikaaxi, awoodda dalaaqda iyo awoodda meherka ruuxay gacantiisa ku jirtaa waa ninkan wax furaya. Ninkan awoodda furitaanka lihi inuu isagu cafiyo oo meherkii aanu kala barhba siinin oo uu dhammaystirana waa weji furan labada dhinacba. Kii ku horreeya saamaxaadda labada dhinacba way u bannaantahay. Ilaa an yacfuuna, dumarkan la furay inay yidhaahdaan war 50kii harsanaana kaa dooni maaye, hayse, Ilaahay baan u hadhayaa. Iyo inuu an yacfuwa, uu cafiyo, alladii midka biyadihi gacantiisa cuqdatu nikaaxi, guntinta ninkii meherka gacanta ku hayey inuu 100kiiba iska wada bixiyo. Wa an tacfuu, inaad cafidaan baa aqrabu litaqwa. Hadba kiinii cafiska ku dheereeya ayaa Alla kacabsigana ugu dhowaansho badan. Alla kacabsiga haddaad adigu markaa ugu dhowaansho badato maxaad faa'iidaysaa? Waman yattaqi illaaha yajcal lahu min amrihi yusraa. Hadba kii cafiska badiya ayaa yusriguna u soo degdegaya. Innagu maxaynu samaynaa? Soomaalida waxay yidhaahdaan marka la furo haweenta, maxkamaddu ay furto, baa guriga ugu horeeya ayuu ama gelayaa ninku ama gabadhu gelaysaayo, markaasay ku maydhanaysaa gurigaas. Waxay yidhahdaan hadba kii ugu horreeyee maydha ayaa calafku u soo degdegaya. Markaasaa haweentu guri aanay garanayn ayay albaabka ku garaacaysa, walaal waa lay furay, guriga aan ku maydhayay bannee bay odhanaysa. Ninkuna meelaha xamaamadaas u cararaya, wuxuu odhanayaa yaan lagaa horguursanin. Markaasuu isna ma aha arrintu caynka, Ibliis baa sidaa waxyooday ee halka cafisku ka yimaada Ilaahayna ballanta qaado, waman yattaqi illaaha yajcal lahu makhrajan wayarsuqhu min xaysu laa yaxtasib. Ilaahay baa ku ballan qaaday yajcal lahu min amrihi yusra. Hadba kii taqwada u dheereeya baa arrinkiisuna fudayd dhaqsa u noqonaya. Ee laakiin wax maydhi la maydho iyo xaflad la dhigto la yidhaahdo Ka maydho wixii ku soo maray. Waxaasoo dhani waa qaacide Ibliis weeyaan, shaydaanka waxaa u waxyooday. Marka Ilaahay wuxuu leeyahay: walaa tansawu alfadla, fadliga iyo wanaagga abidkiin ha ilaabina, baynakum dhexdiinna ahaaday. Insaaniyadda idinka dhaxaysa oo islaamnimada idinka dhaxaysa oo maxaanku idhaahdaa isa soo aragga ayaa maad iscalmateen baa idinka dhexeeya, xuquuq badan baa isku yeelateene. Maalintii haddii laysara qabtay, bini aadmigu way isqabtaan, ilaa carab iyo labadaan baa isugu dhowo, way isqaniinaane. Haddii aad isla noolaan kari weydeen, dayay walaalnimadii islaamnimo iyo walaalnimadii insaaniyaddu yay lumin. In Allaha Ilaahay bimaa tacmaluuna basiir, waxaad samaynaysaan Ilaahay waa idinla arkayaa. Dee xaaladda xakameeya oo bahasha cadhadu iyo idin madax marin ee xuquuqdii aad isku leedihiin ilaaliya. Intaa markay gaadhay ayaa Rabbi iyadoo xuquuqdii iyo xaaladihii qoyska laga hadlayo baa wuxuu soo dhex dhigay waajibkii salaada. Sababta oo ah iyadoo axkaamtii qoyska lagu jiro baa xukum kale oo meeshaba aan oolayn baa laga hadlaya oo salaaddii ah. Maxaa salaadan loo doortay waajibaadka Ilaahay ee faraha badan? Waxa weeye, waxaa layna xasuusinayaa xaalad baa dhacday, qofkii xaalad baa ku timi, hadday ninkii tahay, hadday yani gabadhaba tahay, caraa ku timi, ciil baa soo maray, murugaa soo martay. Murugada caynkaas ah daawadeedu waa maxay? Daawadeedu waa salaadda. Rasuulkeennuna waa ina baro markay xaaja ku timaaddo arrini uu waxoogaa yaro qulbo, salaadduu ku carari jiray. Ilaahayna wuxuu inagu yidhi subxaanahu wa tacaala: wastaciinuu biasabri waasalaat. Marka waxaa layna tusayaa sirta nolosha, halka farajku ka dhow yahay oo waxaan ku gaadhay iyo dhaawacan qalbigaaga ku dhacay markiiba seed uga bogsan kartaa? Waxaad uga bogsanaysaa inaad salaadda ilaashato. Sirtaasaa ku jirta. Weli axkaamtii qoysku inooma dhammaan, iyadoo axkaamtii qoyska aynu ku jira haddana salaaddii iyo yani muhiimaddeedii la gelaya. Qaala Allahu tabaaraka wa tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: xaafiduu cala alsalawaati waasalaati alwusطaa. In salaadan ay liibaanta adduunka oo dhan iyo aakhire ay ku jirto waxaa kuugu daliila aadaanka. Maxaa la yidhaha? Xaya cala alfalaax. Waxaa la isugu yeedhayaana waa salaad weeye. Liibaantu waxay ku jirtaa waa salaada. Hadday murugo yaray ku qabsatona, bogsiinyaha iyo dhaymaha runtii waa salaad. Ilaahay markaa wuxuu inagula dardaarmay salaadda faraj baa ku jira, mafaatiix khasaa'in Illaahi baa lagu furtaa, waa koodhka Ilaahay lagula xidhiidho, telefoon nambarka Ilaahay lagula xidhiidho. Miyaa taqaanin bay yidhaahdeenoo waxa weeyaan bay yidhaahdeen 44342. Waa koodh, yani telefoonka Ilaahay lagula hadlo, 44342. Waa afarta ragcadoode duhurka, afarta ragcadoode casarka, saddexda ragcadoode maqribka, afarta ragcadoode cishaa'iga iyo labada ragcadoode subax. Intaasaa telefoonka Rabbi lagula xidhiidho weeyaan. Asalaat silatun bayna Allahi wa cabdihi baa nabigu yidhi. Asalaa silatun bayna Allahi wa cabdihi, waa addoonka iyo Ilaahay xidhiidhka dhex mara waa salaadda. Hadday hawli kugu timaado, raqamadaasun garaac, farajkaa markiiba imanaya insha Allah, biniyad saadiqa markaad ku garaacdo. Xaafiduu ilaaliya cala salawaati salaadaha, waxaafiduu ilaaliya asalaati alwusطaa, weliba salaada u dhaxaysa ayay idinka tegi. Shan salaadood baa laydinku leeyahay, mid baa ugu dhexdhaxaysa. Jamhuurulculamaana waxay yidhaahdeen salaadda dhexdhexaadka waa casarka weeye, axaadiid iyagoo saxiixa daliishanaya. War salaaddaa casarna iyo idinka tegin, waa wakhtiga shaqada adduunyada aada loogu mashquulsan yahay, innaguna barjaha aynu u fadhino ee la qayilayo. Waxa aanu aragnay nin isagoo qayilaya salaaddii casar la addimay, taqsiintuna halkaa ay marayso. Salaaddii baa la addimay, isagoo taqsiintii halkaa ku haya ayuu salaaddii xidhay. War maxaa kugu dhacay? Waxa iga yara maxaanku idhahdaa oo igu barhgo'aysaa haddii aan oo de waa sidee miyaad ilaan dheecaankii iyo wixii o dhan baad liqaysaa. Intii aan salaadda ku jiray mabaan candhuufba maan liqin kuma laho intaan candhuufta. Marka qofka intaasoo ragcadood markuu tukanayaan candhuuf liqayn, waa imise daqiiquu salaaddii ku tukaday? Dee nus daqiiqa wey. Ila qofku nus daqiiqo ka badan candhuufta inuu hunguriga qooyo waa inuu qarab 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 qarabkii ka siiyaayo, waa salaadda tukahoo kale inuu tukaday. Taasina dee maha wax dee Ilaahay xaggiisa uu kaga badbaaday.
Marka Ilaahay salaatulwustahana aad buu inoogula dardaarmay, oo waa salaadda casarka. Waquumuu lilaah, Ilaahay dartii isu taaga, qaanitiina iyo mutiiciina, idinkoo Ilaahay ateecaya. Aayaddan ka hor intaanay soo degin, qofku markuu salaada galo saaxiibbadiisa ay isdhinac joogaan wuu la sheekaysan jiray. Marka aayaddani soo degtay baa la mamnuucay in qofku uu salaadda dhexdeeda ku hadlo. Fain khiftum, sinaba salaadda looma doynayo, xataa xaalad dagaal hadday tahay salaadda iyada lagama tago. Haddii haddaba aan cabsanayo, cadowi eryanayo, ama daad aan ka cararayo, ama dabba aan ka cararayo, ama libaaxba aan ka cararayo, salaadiina ay sii gabaabsi tahay, maxaan samaynayaa? Orodkaan ku tukanaya, socodkaan ku tukanaya, laygama saamaxaya salaaddii. Fain khiftum, Soomaaliduna in badan markaan daraaseeyey on isbitaalladii iyo dhulkaa maray, qofku markaa uu sariirta geerida saaran yahay salaadba ma tukado. Inta badan salaadda way iska daayaan. Xaaladda safarkana Soomaali badanoo la rafiiqay marka ay safarka galaan salaaddaba ma tukadaan. Rasuulkuna wuxuu yidhi: innama alacmaalu bilkhawaatim. Acmaasha aad soo waday oo dhan khaatimada u dambaysay lagugu dhufto ayuunbay ku dhan tahay. Haddii taariku salaad lagugu dhufto adoo adduunyada ka sii baxaya saacadihii ugu dambeeyey, maxay faa'iide kuu tahay intii aad soo tukanaysay? Wakhtiyada aad safarka ku jirto waa wakhtiyada halista aad u dhowdahay, wakhtiyada xanuunka aad ku jirto waa wakhtiyada geerida aad u dhowdahay. Wakhtiyadaasoo kaley tahay in lagu mitido salaadda oo aanay salaaddu kaaga tegin sinaba. Xataa haddii aad sharjoog ama fadhi ama waa inaad jiif ku tukataa, xataa dagaal haddii lagu jirana waa inaad orodka ku tukataa. Fain khiftum, haddaa cabsataan, fasalluu, tukada, rijaalan, idinkoo lug ah, aw rukbaanan, ama idinkoo gaadiidkii saaran. Fain amintum, haddaad aamin noqotaan oo cabsidii dhammaato, fadkuru llaha, Ilaahay xusoo tukada, kamaa callamakum, siduu Ilaahay idiin baray, maa lam takuunuu taclamuun, waxaydinaan horeba u ahayn yani kuwa yaqaana cilmigii diineed iyo cibaadada aydinaan hore u aqoonin, sidii la idiin baray u tukada weeyaan. Intaasi waa salaaddii. Ku soo noqo haddaba axkaamtii qoyska. Waaladiina yutawafawna minkum, waaladiina ragga yutawafawna la oofsaday oo minkum idinka idinka mid ah. Aayaddan carabka aan saaray, jamhuuru culamaa atafsiir waxay leeyihiin waa la nasakhay, oo aayadda ka horaysay aynu soo marray 4ta bilood iyo 10ka habeen sheegaysa ayaa nasakhday. Waxaa kaloo la nasakhay xagga maxaanku dhaha dardaarankana, waxaa lagu nasakhay aayadihii aynu ka soo marray suuratu nisaa ee dhaxalka qaybinayey. Marka labadaa qaybood bay ku nasakhan tahay aayaddani. Waladiina duulka oo waxay ahaan jirtay marka gabadha laga dhinto awal alislaam inay asayda sido hal sano oo kaamila. Halkaa sano ee kaamilka ana dhaxalmay lahayne, ninkaa u sii dardaarmayey sanadkaa gabadha aan ka dhimanayo guriga biil, yacnii kiradiisu waa intaasi ha loo sii qadimo, biilka ay u baahan tahayna markii la qiyaasay intaasuu noqonaya sanadkaasi ha la siiyo, saasaa la yeeli jiray. Markii dambe Ilaahay 4 bilood iyo 10 habeen buu ka dhigay asaydii, xaggii biilkana waxaa loo raaciyey dhaxalkeedii. Waaladiina duulka yutawafawna la oofsan oo minkum muslimiinta ka mida, wayadaruuna ee ka tegaya, aswaajan haweenay qabeen bay ka tegayaan. Calayhim dushooda waxaa ahaa wasiyatan dardaaran. Falyuusuu ha dardaarmeen, wasiyatan dardaaran, liaswaajihim haweenkii ay ka tegeen ha u dardaarmeen, mataacan waxay ku yacni noolaadaan, ila alxawli intii sanadka ah, hayra ikhraajin iyagoo aan haweenkiina gurigooda ka bixi doonin. Sanadkaa gurigooda ha iska deganaadaan, biilkii iyo kiradana ninkaasii dardaarmaya oo bixinaya. Waaladiina duulka yutawafawna la oobsanaya raggiinna ah oo minkum idinka raggiinna ka mida muslimiinta ah, wayadaruuna ee ka tegaya, aswaajan haweenay qabeen, falyuusuu ha dardaarmeen, wasiyatan dardaaran, liaswaajihim haweenkay qabeen ay ka dhimanayaan ha u dardaarmeen, mataacan qadar ay ku sii raaxaystaan ama ay ku noolaadaan, ila alxawli intii sanad ah, hayra ikhraajin laakiin bixitaan la'aan. Haweentu waa inay gurigeeda ku xasishaa. Fain kharajna hadday haweenkii baxaan sanadkaa gudihiisa, falaa junaaxa calaykum awliyaaa almeyt, ninkaa dhintay ciddii ehelkiisa ahayd baa lala hadlayaayo, falaa junaaxa calayhim dembi guudkiinna idinka dembi idinkama saara ragga ehelka u ahaa ninkii dhintay ee gabadhan mas'uulka intaa ka ahaayo, Fii maa facalna, wixii ay sameeyaan, fii anfusihinna, naftooda waxay u sameeyaan, oo min macruufin, wanaag iyo sama ah. Haweentu hadday danaheeda guriga uga baxdo oo aanay macsiyo samaynaynin, ha odhannina ha ka bixina, wixii uun macruufaa loo eegaya. Wallaahu ilaahayna casiizun xakiim, awood badane xikmad badan weeye. Walilmuطallaqaati, haweenka la furay dhammaantood, mataacun waxaa yani lagu leeya, waxaa yani u sugnaaday xaalmarin bilmacruufi, si wanaag ku jiro. Aayaddan qur'aanka culimmadu siyaabo badan bay u macneeyaan, oo waxay leeyihiin xaalmarinta qoftan la siinayo ma qoftii aan meherkeeda la cayimin ee aynu soo aragnayba, mise magaca dalaaq oo dhani haweentu ku dhaco ayaa meherkeeda qadar xaalmarin oo dheeraada baa la siinaya? Waxay u badan yihiin in la leeyahay hadduu dalaaq dhaco, dhaawac baa yimi, dhaawacaa yimi kabkiisii baa lagaa rabaa oo xaalmarina. Meherkani xuquuqdii markii hore ay kugu yeelatay weeye, dalaaqan dhacayna dhaawacan bogsiiyihiisa iyo dhaymihiisa weeyaan. Walilmuطallaqaati, haweenkii la furay, mataacun waxaa u sugnaaday in la xaalmariyo bilmacruufi, si qiyaas lahoo la garanayo, xaqan cala almuttaqiina, waxayna waajib ku tahay dhammaan dadka muttaqiinta ee dalaaqu ka dhaco. Kadalika sidaasaa yubayinu allaahu lakum aayaatihi, ilaahay uu idinku bayaaminaya aayaadkiisa, lacallakum tacqiluun, inaad fahamtaan ood caqli yeelataan sida ilaahay idinkala hagayo ayaa xaqiiqo markaa ku noqonaysaan. Halkan markuu ilaahay ka soo warramay qoyska iyo sidii loo xallin lahaa shu'uuntooda, ayaa rabbi tabaaraka wa tacaala wuxuu ka warramayaa badbaadada maatada iyo maxaanku idhaahdaa dalka iyo diinta badbaadadeedu maxay ku jirtaa? Waxay ku jirtaa ruuxa muslimka ahoo ilaashada milgihiisa iyo sharaftiisa, oo naftiisa iyo maalkiisaba u hura ilaalinta dalkiisa iyo diintiisa iyo dadkiisa iyo maxaanku dha liiclaa'i kelimatillaah. Wuxuu markaa ilaahay miihaalu soo qaadanayaa ummadihii inaga horreeyey, dad inta la yidhi jihaatama jihaadkii ka cararay oo iyagoo meel cidla a maraya dhammaantoodba ilaahay masiibo ku ridoo wada dhinteen, oo haddana mar labaad dib loo soo nooleeyey, iyo qaar intay la dhibaateeyey oo la rafaadiyey intay ilaahay ka dalbadeen oo intay nebigoodii u yimaadeen yidhaahdeen inaannu wax iska celinaan rabnaaye, ilaahay ha noo soo magacaabo abbaanduule na dagaalgeliya. Oo deedna markii ilaahay u soo magacaabay abbaanduulihii dagaalgeliyaha ahaa, in badanoo kuwii ka mid ahaa wixii ay ilaahay ka dalbadeen kaga baxay, waana reer bani Israa'iil labadaa qoysba. Arrinka caynkaasa iyo sidii markii dambe intii yarayd ee maxaanku idhaha amarka ilaahay qaadatay uu ugu gargaaray ayaa aayadahan soo socdaa guud ahaan ay ka warrami doonaan. Qaala allahu tabaaraka wa tacaala, ilaahay wuxuu yidhi: alam tara miyaanad, alam taclam miyaanad ogeyn, ama alam tara ila aladiina kharajuu, inama ka war haysaa, ila aladiina kuwii kharajuu dareeray min diyaarihim, aqaladii ay degganaayeen bay iskaga wada dareeraan, ilaa maatadood guryihii bay faaruqiyeen, walxaal hum uluufun, iyagoo kumanyaal ah. 70,000 oo qof bay ahaayeen oo reer bani Israa'iila. Nebigoodii baa wuxuu yidhi dagaal aynu galloo gaalada iska celinno. Iyagoo dagaalka carara bay yidhahdeen annagu dagaal ma gelayne, meel aanu ku badbaadno ayaannu raadsanaynaa, nimankana dalkaba waa uga baxaynaa. Maxay laakiin la cararayeen? Xadara almowti, waxay ka feejignaanayeen mowt ayay ka xeeladaysanayeen, ka feejignaanayeen markay ka carareen jihaadkii. Ama waxaa la yidhaahdaa qowl labaad oo ah meel agtooda ah ayaa daacuun baa ka dilaacay, deedna waxay yidhaahdeen si aydnaan u dhimanin aan ka yaacna geerida. Markay in yar magaaladii faaruqiyeenba intoodiiba waa la laayey. Haddana muddo ka bacdi ayuu ilaahay soo nooleeyey. Alam tara ee alam taclam miyaanad ogeyn, ila aladiina kuwii kharajuu dareeray oo baxay min diyaarihim, aqalladoodii bay ka baxeen, wahum uluufun, iyagoo kumanyaal ah, xadara almowti, waxay intaa ka feejignaayeen geerida. Faqaala wuxuu yidhi lahum allah, ilaahay baa amar bixiyo, wuxuu ku yidhi muutuu, dhinta. Way wada dhinteen. Uma axyaahum, muddo yaroo kooban dabadeed haddana ilaahay wuu soo nooleeyey. In allaha ilaahay laduu fadlin, waa mid u saaxiiba fadli, cala annaasi, dadka uu galladay, walaakina akara annaasi laa yashkuruun, ha yeeshee dadka badankiisu mahadnaq ma lama yimaadaan. Waqaatiluu, muslimow dagaalama, fii sabiili illaahi, ilaahay Kelimadiisu si ay u sarrayso u dagaalama, taasaa sharaftiinna iyo wanaaggiinnuba ku sugan yahay. Waclamuu, waxaad ogaataan, anna Allaha Ilaahay samiicun caliim, inuu maqlo uu og yahayna ogaada. Man waa kuma daa axadkaasi? Man waa kuma daa ruuxaasi? Waa kuma alladii ruuxaasoo yuqridullaaha Ilaahay amaahinaya qardan xasanan, gashi iyo amaah wacan yaa Ilaahay hortii geysanaya? Ilaahay waxba uma baahna, waana khani oo Ilaahay tabaaraka wa tacaala ma faqriyo. Wuxuuse ka wadaa innagu dhexdeenna isu maslaxaya, oo waxaad hor Ilaahay sadaqa ula baxdo, waxaad qalbigaaga u sheegtaa waxaad Ilaahay hortii geysatay inuu yahay, Ilaahayna aanu kaa dafiraynin hadhow. Man waa kuma daa ruuxa geesigee, yacni deeqsigii waa kuma, alladii kaasoo yuqridullaha amaahinaya Alleh qardan xasanan, amaah wacan? Yaa sadaqadaysanaya hor Ilaahay? Yaa sadaqa la baxayaa laga wadaa. Oo haddii hor Ilaahay aad sadaqada ula baxdaan idinkoo ku kalsoon inaad Ilaahay agtiisa ka heli doontaan, markaa fa yudaacifahu, uu deedna u labanlaabaa Ilaahay lahu ruuxa adcaafan kaiiratan, laalaabyo badan yaa sadaqadiisa looga dhigaayo Ilaahay dartii waxgeysanaya. Wallaahu Ilaahay yaqbidu, isaga arsaaqda cidhiidhiya, wayabsutu, isagaana u fidiya, liman yashaau, cidduu doono, wa ilayhi turjacuun. Faqiir iyo qani labadaba Ilaahay baa abuuray. Wa ilayhi, Ilaahay xaggiisunba, turjacuuna, laydiin soo celinaya. Alam tara ila almala'i min bani Israa'iila. Halkanna waa qowmkii labaad ee ka dalbaday nebigooda in abbaanduulo loo magacaabo si ay gaalada isooga celiyaan, iyo siday marba ugu wacad fureeyeen. Alam tara, miyaanad ogeyn, ila almala'i, madaxyaweyntii, nimankii maxaanku idhaahdaa guurtida ahaa oo min bani Israa'iila, reer Bani Israa'iil ka socday, min bacdi Muusa, Nebi Muuse dabadii, niman baa yimi. Waxay u yimaadeen nebigoodii ayay u yimaadeen. Nebigooda markaa taariikhdu waxay tiraa qoladaas nebigii ku beegnaa waxaa la odhan jiray Xasqiil, xa iyo za, qaaf iyo ya iyo laam, Xasqiil baa la odhan jiray bay yidhahdaan, waa culimmada taariikhdu. Miyaanad ogeyn ilalmala'i, guurtidii, min bani Israa'iila ka socotay reer Bani Israa'iil, min bacdi Muusa, Muuse dabadii bay ahaayeen, id wakhti qaaluu ay yidhaahdeen linabiyin lahum, nebi iyagu ay lahaayeenoo wakhtigaa nebigooda ahaa ayay u yimaadeen. Waxaanay ku yidhaahdeen: ibcad, noo soo saaroo noo xul, lanaa annaga, malikan, nin boqoroo abbaanduulo ah noo magacow bay yidhaahdeen. Nin boqora oo abbaanduulo oo ciidanka abbaanduulo u noqda noo cayin, nuqaatil fii sabiili illaah, aan dagaalanno Ilaahay jidkiisa. Qaala wuxuu ku yidhi, isagoo yaqaana dee dabeecadda reer Bani Israa'iil, ila waa u teliyey ummadna, nin u teliyey iyo nin tugsada unbaa yaqaan baa la yidhaah. Wuu u soo teliyey nebigan Xasqiil la yidhaahdaa. Qaala wuxuu ku yidhi: hal casaytum, warduulyo way isnaqaanaaye, hal casaytum, ma laga yaabaa, ma laydinka yaabaa, in kutiba calaykum, haddii la idinku faral yeelo dushiinna, alqitaalu, dagaalka, allaa tuqaatiluu, inaad diriri weydaan? Qaaluu waxay yidhaahdeen: wamaa lanaa, oo sabab aanaan u dagaalamayn, wamaa lanaa, maxaa noo sugnaaday, allaa nuqaatila, aanaan ugu dagaalamayn, fii sabiili illaahi, hor Ilaahay, hor Ilaahay inaan u dagaalanno maxaa naga hortaagan? Weliba intaa waxaa noo dheer, waqad ukhrijnaa, waxaana laga saaray, min diyaarina, niman gaalaah baa noo xoog sheegtayoo guryaha iyagii bay haystaanoo inaga saareen, wa abnaa'ina, ubadkayagii ayaa la addoonsanayaa oo la haystaa, iyadoo aan ceebtaa iyo caarkaasina na saaran yahay oo aannu ceebtaa ka maydhan kari laha adduunyadii meelaannu ka marro la'nahay, Ilaahay dartii u dagaalamana nala leeyahay. Maxaan ka weynay dagaal? Waan iska celinaynaa. Maxaa noo nool? Haddaad dhimato geeridu mar bay nolosha dhaantahay. Falammaa goortii kutiba calayhim alqitaalu, markii dagaalkii lagu faral yeelay, tawallow, way noqdeen, way jeesteen, ilaa qaliila minhum, in yaroo iyaga ka mida mooyaane. Wallaahu caliimun biaalimiin, Ilaahay waa ogyahay oo waa garanaya daalimiinta. Wa qaala wuxuu ku yidhi marka lahum iyaga nebiyuhum. Horta markii ugu horraysay dagaalkii la faral yeelayba, intaan abbaanduulkii la magacaabinba, rag badan bay wash ka tidhi, halkaa qayb baa ku hadhay. Haddana dadkii isku duubnaa ee dagaalka dalbanayey ee lahaa wamaalana allaa nuqaatilo lahaa, mar allaaliya markii la yidhi dagaal, aayado dagaalka waajibinaya soo degeen, horta in badan baa hadhay halkaa. Kow, imtixaan labaad. Wa qaala lahum nebiyuhum, goortaasaa nebigoodii ku yidhi haddii dagaalkii la waajibiyey, ina Allaha Ilaahay Qad bacaa wuxuu idiin xulo, idiin soo saaray, lakum idinka Taaluuta, nin la yidhaahdo Taaluut ayuu Ilaahay idinka dhigay melikan, abbaanduule. Boqorkaa i weydiiseen iyo abbaanduulkiisa waxaa Ilaahay idiin dooray ninka Taaluut la yidha waa ta. Halkaana rag baa ku hadhoo waxay yidhaahdeen, oo Taaluut waa laangaabe, raggii talada hayn jiray qabaa'ilkii baa weliba nool oo dee rag ku jiraa, maxaa raggaa looga soo saari waayey abbaanduulka? Xilka noocan oo kale ah qabiil qabiil baan u qaybsan jirayoo dee ree hebel baa lahaa bahasha, jilibkaasaa lahaan jiray. Qaaluu waxay yidhaahdeen, annaa yakuunu lahu lmulku, oo halkay u soo maray mulkigiiyo boqortinimadu? Annaa kayfa, sideebaa yakuunu uu ugu ahaanaya lahu Taaluut almulku, oo siduu abbaanduul iyo boqor u noqdaa calaynaa korkayaga? Raggii abbaanduulayaasha ahaan jiray talin jiray baaba jooge. Wa naxnu axaqu bilmulki, annagoo ree hebelah ayaaba uga mudan inaannu boqorro noqonno minhu isaga. Ninkan dadkii boqorrada noqon jiray soo talin jiray bahdoodiiba ma ahan. Halkaana qaybbaa qabyaalad ku hadhay. Waxay weliba ku cileeyeenoo yidhaahdeen, horta ninkanu dadkii talin jiray kama dhalan kow, walam yu'ta, xagga rabbina lagama siinin sacatan min almaali, waa sacnaan adduunna nin haysta ma aho, de waaba faqiir. Nin maal haystana ma aho, dadka dee ku kala seexseexinaya oo dadka ku kala diraya ma ahan. Labadaas sababoodba annagu ninkan ku raaci mayna bay yidhaahdeen. Halkaana qayb baa ku hadhay. Qaala wuxuu yidhi markaa nebigoodiisa, yacni Xasqiil la odhanayay, wuxuu ku yidhi, ina Allaha Ilaahay istafaahu, axadkan idinku aafarta ku fiiqdeen ee aad xaqirteen, kaasuu Ilaahay idiin doora calaykum dushiinna, ama hunguriga ha idiin maro ama yuu idiin marin. Laba shay oo madaxda lagu doortana Ilaahay wuu siiyey. Idinku laba shay oo maadiya ka hadasheen, laba shay oo madaxda lagu doortoy qiimo ku yeeshaanna Ilaahay baa wadeeca dhigay ninkan. Wasaadahu, Ilaahay wuxuu u siyaadiyey uu rag la dheer yahay bastatan fi lcilmi, waa sacnaan aqooneed horta uu leeyahay. Ninkan dhan kastoo loo dayaba aqoon buu ku xallinayaa. Hadday dagaal tahayna kaartooyinka dagaalka nin aad iyo aad ugu fogaaday weeye, nin markaa aqoon-yahana weeyaan kow. Waljismi, nin jidhkiisa uu buuxo oo haybad leh oo indhaha marka la saaraba laga haybadaysanayo weeyaan. Nin magaan ah oo gaaban oo irifahoo aan indhaqabatin lahayn ma aha, waa nin haykel iyo haybad iyo joofle weeyaan. Oo mar allaaliya marka cadowgu ay arkaan, wixii aragtidaadu aragtideedu ku deeqdaa oontooda ku deeqdaa bay Soomaalidu tiraa. Ninkani marka ugu horaysaba haybadda iyo joofkuu ragga yani ku didsanaya. Wallaahu Ilaahay yu'tii mulkahu, Ilaahayna isagaa siiya boqortinimo man yashaau, cidduu doono. Ilaahay idinka idinkala tashan maayo ciddii uu mas-uuliyadda u dhiibayo. Wallaahu waasicun caliim, Ilaahay waa Ilaah waasic fadligiisu yahay, caliimna addoomihiisa oo kala yaqaana. Waqaaluu waxay yidhahdeen, waqaala lahum nebiyuhum, weliba wuxuu yidhi nebigoodii baa wuxuu ku yidhi, ninkan sowma rabtaan in aayad iyo mucjiso inuu Ilaahay xaggiisa laga doortay in la idinka muujiyo sow dooni maysaan? Haabay yidhaahdeen. Wuxuu yidhi taabuudkii iyo sanduuqii Nebiyullaahi Muuse iyo Nebiyullaahi Haaruun ay ku ridan jireen mataacooda, oo ushii Nebi Muuse ay ku jirto, oo qurubkii iyo jajabkii looxaantii kitaabkii Towreed ay ku jiraan, oo maryihii Nebiyullaahi Muuse iyo Nebiyullaahi Haaruun ay ku jiraan, taabuudka caynkaasa ayay wadan jireen oo barako iyo sakiina ay la socon jirtay. Taabuudkii sidaa ahaa cadowgii gaalada ahaa ee ka adkaadaybaa xataa taabuudkii ka qaatay, waxay taariikh lahaayeen oo dhanna wuu ka qaaday. Taabuudkiibaa Ilaahay idiin soo celinaya, nimanka gaalada ana halkay dhigeen buu ka soo qaadaya, malaa'ig baanuu soo dhiibaya, isagoo hawada marayana waad arki doontaan. Ninka Taaluut la yidhaahdabaa la hordhigaya, waad arki doontaan. Haddii aad mucjisadaa aragtaan ku qanco oo ninka raaca. Qaala lahum nebiyuhum, nebigoodii baa ku yidhi, inna aayata mulkihi, waxaa u daliil ah inuu mulkigii iyo abbaanduul yahay, an ya'tiyakum taabuutu, inuu sanduuqii idiin yimaado Nebi Muuse, oo fiihi dhexdiisa ay ku jirto sakiinatun, xasilooni ayuu Ilaahay taabuutkaas soo raaciyaa. Min rabbikum, xagga Rabbigiin ayaa xasilooni idinka iman doontaa marka taabuutkaas idiin yimaado.
Taabuudka waxaa kaloo ku jira wa baqiyatun hadhaagii mimaa taraka wixii uu ka tegey aalu Muusa wa aalu Haaruuna, aalkii Nebi Muuse iyo aalkii Nebi Haaruun hadhaayaalkii ay ka tegeena aahaartooda ah baa taabuudkaa ku jira. Taabuudka taxmiluhu lmalaa'ikatu, malaa'ig baa xambaarsan. Inna fii daalika, arrinta caynkaasi laga soo qaadi doono, laga soo faramaroojin doono gaalada, la aayatan cibraa ku sugan lakum idinka, in kuntum mu'miniin, wa haddaad iimaan leedihiin. Falamaa fasala, sidii bay noqotayoo ninkii Taaluut la odhan jiray wuxuu diyaarsaday ciidankiisii isaga oo kumanyaal kumayaal ay yihiin. Qaybtii ka hadhayna ay hadhay oo laba qaybood waa kuwii naga soo hadhay. Qayb iyagu waa kuwii markii dagaal la sheegayba ay wash ka tidhi, iyo qaybtii qabyaaladdu qaaday, way inaga hadheen labadaasi. Intii kale ayaa soo raacday. Falamaa goortii fasala uu la soo soocmay Taaluutu, ninkii Taaluut la odhan jiray, biljunuudi, ciidankii markuu guryaha ka soo baxay ee meel bannaana la isugu yimid oo ciidankii oo keliya ah, ayaa ciidankii markay safarkii galeen ayay aad u harraadeen. Deedna wuu joojiyey, meel buu joojiyeyo wuxuu ku yidhi: qowmi how sooma harraadan idinhaa? Webi baynu la kulmi doonnaa, webigaa aynu la kulanno nimowna ha ka haagin oo aad ha u cabbin ilaa inaad qurfo yar darsato oo aad cunaha ku qoysa mooyaane. Waa amar milatari weeye. Ciidankii amarkaasuu siiyey isagoo ku kala soocaya bal ninkii ay daacad ka tahay inuu amarka qaadan lahaa iyo ninka ishaafalataynaya ayuu ku kala soocay. Webi baynu la kulmaynaa. Webigaa taariikhdu waxay yidhaahdaan magaciisa, waxay yidhaahdaan Nahru Ashariica ayaa la yidhaahdaa, waana waadi iyo doox iyo tog u dhaxeeya oo Urdun iyo Falastiin dhexdeeduu dhacaa. Nahru Shariica la yidhaahayo Urdun iyo Falastiin dhexdeeda ayuu dhacaa. Webigaasna waa lagu imtixaamay. Falamaa fasala Taaluutu biljunuudi, markuu ciidamadii gaar ula baxay, qaala wuxuu ku yidhi: ina Allaha Ilaahay mubtaliikum, waa idin jirabi doonaa, binaharin, webiga laydhaa Nahru Shariica laydinku jirabi doonaa oo idinkoo harraadan baynu webigaa ku beegmaynaa. Faman shariba minhu, ninkii webigaa aad uga cabba, falaysa minii, iga mid ma ahan. Oo waxaa dhacday baa laydhaha ninkii aad u cabbayba intay calooshu weynaatay unbuu kici kari waaye, webigiiba kama soo tallaabinba, halkaasuu ku hadhay. Faman shariba minhu, ninkii aad uga cabbo webiga, falaysa minii, iga mid noqon maayo oo wuu iga hadhi doonaayo ogaada, oo Ilaahay baa iga reebaya. Wuxuu Ilaahay diidayaa hadhow inuu igu wacadfuro markaan dagaal ka galo. Waman lam yacamhu, ninkaan dhadhaminin, fa innahu minii, kaasaa aniga i raacayo iga mida, ilaa marka laga reebo man ruux ikhtarafa darsaday gurfatan, sacab hal darsiimo ah ninkii darsaday ee intaa ku qancay, ninkaasi waa ninka i raaci doona. Biyadihi, gacantiisa hal qurfo ah buu darsanayaa, xulquumka iyo hunguriguu ku qoynayaa. Ninka amarkaygaa qaata qurfadaasuu Ilaahay u barakaynayaa, uu ku haraad bixi doonaa. Ninka amarkayga diidaana calooshaa weynaanayso, maba i raaci doono. Marka qurfa waa darsashada, biyadihi hal mar buu gacanta darsaday, kaasi isagu wuu i raacaya. Fa sharibuu minhu, way ku kowkabeen, minhu webigii bay ku kowkabeenoo aad bay u cabbeen, ilaa qaliilan minhum, in yar oo intii la socotay ka mida mooyaane, in yaroo intii la socotay ka mida mooyaane, raggii badankoodii way ku kowkabeen oo waadigii iyo webigii bay aad iyo aad isugu wadnagooyeen. Waxaa la yidhaahdaa 70,000 bay ahaayeenoo 70kii kun 4,000 keliya ka soo hadho aan webigaa cabbin darsasho mooyaane, intii kale oo dhan webigii way ka cabbeen, halkii bay ku hadheen. 4,000 baaba nebigii yacni qaa'idkii ku soo hadhay. Falamaa jaawazahu, falamaa goortii jaawaza uu gudbay hu isagu, falamaa jaawazahu huwa waladiina aamanuu macah, ma falamaa jaawaza uu gudbay hu oo webigii ah, markuu webigii ka tallaabay, huwa isaga oo Taaluut ah iyo waladiina aamanuu macahu, iyo intii mu'miniinta ahaydee la socotay, markii ay ka tallaabeen webiyaalkii webigii, qaaluu waxay yidhaahdeen qayb kale haddana waxay yidhahdeen: laa taaqata lana alyowma, awood maanta aanu kaga hor tagno ma jirto, bijaaluuta, ninkan gaalka ahee Jaaluut ah, iyo wa junuudihi, iyo ciidankiisa. Ciidanka gaalada ninka watayna magaciisa waxaa la odhan jiray Jaaluut, mu'miniinta abbaanduulkoodana waxaa la odhan jiray Taaluut. Midna waa jiim, midna waa ta.
Marka jiimku waa gaalka, da'duna waa muslimka, oo ninkaa qaa'idka muslimkaa la odhan jiray. Qaaluu waxay idhahdeen: laa taaqata lana alyowma bijaaluuta wa junuudih. Way cataabeenoo waxay idhaahdeen: ciidan iyo cadad iyo cudad mid aanu kaga hortagno ma hayno Taaluutowe, maxaan yeelaa? Ma ciidanka laxaadkaa leh ee gaalkaasi wataanu afka uga galla? Qaala wuxuu ku yidhi marka, isagoo qanaaco Ilaahay nasrigiisa ku qaba qaa'idku, wuxuu ku yidhi, qaala wuxuu yidhi, waxaa hadlay aladiina kuwii yadunnuuna yaqiinsanaa annahum iyagu mulaaqullaahi, inay Ilaahay la kulmi doonaan, kuway qalbigooda degtay yaqiintu oo min waxay yidhaahdeen: kam min fi'atin, badana koox oo qaliilatin yarayd oo halabad ka adkaatay fi'atan koox kaiiratan yani kaiira badan. Waxay yidhahdeen: war imisaa u soo joogteen ama kutubtu idinka warrantay ama idinkuba goobjoogayaal ahaydeen ciidan yar oo ciidan badan ka adkaaday? Intee iyo intee baad u soo joogteen? Mitid farayar midhihii bataa kama macaashaan, buu yidhi. Marka haddii aa u mitidaan diintiinna, nasriguna xaggiinna u ahaado, Ilaahay baa idin gargaari doona. Mu'miniintii alla yaqaanka ahaa oo yadunnuuna yaqiinsanaa annahum iyagu mulaaquu Allaahi, inay Ilaahay la kulmayaan, kuwii yaqiintu ay ka buuxday ayaa nimankii wacdiyey oo waxay ku yidhahaan: kam min fi'atin, badanaa oo badanaa koox oo qaliilatin yar oo halabad ka adkaatay fi'atan kaiiratan ciidan badan, biidni illaahi kaga adkaaday, idamka Alle kaga adkaaday. Alla badana xaalad caynkaasi. Wallaahu Ilaahayna maca asaabiriina, inta sabirta ayuu macooda yahay. Warbi'i waaye, maanta meel laga laabto ma hayne, haddaynu dhimannana sharaf baynu ku dhimanaynaa iyo jihaade, bi'i waaye dagaalka gala bay yidhaahdeen. Waa yahay. Walamaa goortii barazuu ay isu muuqdeen lijaaluuta wa junuudihi, mu'miniintii markay isu muuqdeen Jaaluut iyo ciidankiisii, ninkii ciidanka badnaayee Jaaluud ee kumanyaalka watay iyo mu'miniintii 4000 ahaa markay isku muuqdeen, mu'miniintii madib bay u fayfleeyeen oo u carareen? May faytaamin. Markiiba Ilaahay bay cuskadeen. Saddex masalooy Ilaahay baryeen. Qaaluu waxay yidhaahdeen: rabbanaa, rabbigayow, afriq nagu hoori oo nagu shub calaynaa korkayaga sabran, Ilaahayow sabir horta na siiyo, nagu arsaaq kow, wahabbit aqdaamana, fula baa baydada oo marka ciidanka layska hor yimaado bowdyaha isla dhace, Ilaahayow lugahana dhulka noogu adke, wansurnaa noo hiili cala alqowmi alkaafiriin, libintana Ilaahow annaga nasi. Fahazamuuhum, way jebiyeen, biidni illaahi bay ku jebiyeen. Wa qatala Daawuudu Jaaluuta. Ciidankan meesha maraya ee 4000 ah waxaa la socda Nebiyullaahi Daa'uudan markaa nebi ahayn, mu'min ah, alla yaqaan ah, oo ambiyadii markaa weli markaa risaaladii aan lagu soo dejinoo da'yar ayaa ku jira. Yani Daa'uud iyo waxaa wada hadlay Taaluut oo abbaanduulkii ciidanka ah. Wuxuu yidhi markaa Daawuud buu de wuxuu ka arkay ninkan, maxaanku idhaahdaa, malaamixdiisa iyo inuu yahay nin lagu soo jiro ayuu firaasadii ku fahmay. Wuxuu yidhi: maanta haddii ciidanka asbaabtay ku jabi lahaayeen Ilaahay uu sabab kaaga dhigo, ballan waxaan kuugu qaadayaa inaan inantaydana kuu guuriyo, mulkiga maanta anigu aan gacanta ku hayana inaad gacanyarahayga noqoto. Sidii bay ku heshiiyeen. Marka ciidankii intaanay isgudagelinba, Nebiyullaahi Daawuud calayhi salaatu wasalaam, marka aan nebi ahayn oo wiil dhallinyaro ah, ayaa wuxuu qaatay dhagax yaroo gacan buuxiisa ayuu qaatay. Dabeedna waraf buu watayoo warafkiibuu saaray. Intuu warafkii lulay ayuu ku sii daayey ciidankii gaalada ahaa. Halkaa maskaxgaraadka ayay ninkii Jaaluud la odhan jiray ka cuskatay. Wuu dhintay markiiba. Ciidan dee qaa'idkiisii dhintay, nin waliba habartaa ha ku tabato ayaa ka dhacday. Sidii bay markaa ku xidideen Daaluut iyo Nebiyullaahi Daawuud. Markii dambena mulkigii waxaa la wareegay Nebiyullaahi Daawuud, rasuulnimona waa loo raaciyey. Melikna wuu ahaa, rasuulna wuu ahaa. Sidaasay markaa meliknimadu gacantiisa u soo gashay baa laydhaa. Fahazamuuhum, way jebiyeen, muslimiintii baa jebisay, biidni illaahi, idamka Allay ku jabeen gaaladii. Wa qatala Daawuudu, Nebi Daawuud oo ilmo yar, wiil dhallinyaro abaa wuxuu dilo sabab u ahaa Jaaluuta ninkii la odhan jiray. Wa aataahu allaahu almulka, Nebi Daawuud Ilaahay mulki buu siiyey, waalxikmata iyo xikmad buu siiyey. Wa callamahu, Ilaahay baa baray Nebi Daawuud mima yashaau, wacallamnaahu sancata labuusin lakum lituxsinakum min ba'sikum.
Wacallamahu, waa baray Ilaahay, mima yashaau, wixii uu Ilaahay doonay baa Nebi Daawuudna la baray. Walowlaa fadlullaahi, walowlaa dafcullaahi annaasa, haddii aanay jiri lahayn in lagu difaaco dadka barhkoodba bibacdin badhka kale in laga horgeeya, haddaanay taasi dhici lahayn, lafasadat ilardu, uunku waa fasahaadi lahaa. Haddii gaalada uun isha laga eego oo waxay xumaynayaan uun lagu daawado oo muslim yur ka yidhaaba la waayo, oo gaalow adigu maanta adduunyada ku amarku taagle laydhaa sida maanta joogta, arladu way fasahaadaysaa, sida maanta fasahaadka aynu arkayno ee meel kasta huq iyo qaylo uun ay ka yeedhayso, meel kasta qof muslimahunbaa lagu ciqaabaya, meel kastana masaajid muslimiintu lahayd ayuunbaa ama kaniisad laga dhigaya ama macbad laga dhigaya ama tambel laga dhigaya. Oo idinkii ugu dambeeyey dee dagaaladii ugu dambeeyey siinga siinguhu ay muslimiinta ay ku gumaadeen, meeshii masaajidka ahaydee ay ka dhigeen kaniisadooda iyo tambalkooda ay ka dhigeen. Meel kasta oo aad qayla ka yeedhaysaba meeshaas waxa weeyaan waa meel ciriq islaam ku jirunbaa taagan. Sababtuna waxay tahay markii ay ka maageen muslimiintu inay sharaftooda iyo diintooda ay badbaadiyaan, waana ta Ilaahay ka digayey. Haddii layska difaaci waayo masaa'ibaha iyo xumaanta iyo fasaadka, fasahaadku xadhkuhu soo goostaa, arladana wuu wada saameeya. Walowlaa dafcullaahi annaasa, haddii Ilaahay aanu ka horgeynaynin dadka bacdahum barhkoodba bibacdin barhka kale, lawallaahi baan ku dhaaranee fasadat ilardu, arladu way fasahaadi. Walaakina Allaha, hase yeeshee Ilaah, duu fadlin, wuxuu u saaxiib yahay deeq, cala alcaalamiina, uumiyaha oo dhan Ilaahay deeq buu u siiya. Tilka aayaatullah, waxa aan kuu marinayne taariikhii waa aayadihii Ilaahay, natluuhaa calayka, dushaadaannu ku yeedhinaynaa, bilxaqi, iyagoo xaqiiqo ka warramayo xaqa. Wa innaka adigu nebi Allow, lawallaahi baan ku dhaaranay, min almursaliina, ergada Ilaahay uu doortee diray baad ka mid tahay, ayaa nebigeenna lagu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Wabillaahi towfiiq. Tilka arusul waa bilaabanta.